Soo dhawaada washana qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya, dowladda Ciraaq waxay sheegtay in dagaalku uu si ba'an u saameeyey dalkeeda. Sidaa daraaddeedna waxay ugu yeedhay dalalka reer Yurub in ay arrinta dhex galaan oo ay warka qaraabeeyaan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa dabashana qiimaha badan, khasaarihii ugu dambeeyey ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka soo gaadhay ayaa la shaaciyey, iyadoo oo ay sii socoto markaasi hubanti la-aanta dagaalka lagu galay oo u eg marba marka ka dambaysa in ay mas-uuliyad aada u xoogan ay qaadayaan mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaan kaloo dabashana qiimaha badan idiin hayaa warar kale oo dhinaca Bariga Dhexe iyo dagaalka oo aada u xoogan usii ballaaranaya. Hadeertoo dalka Maraykanka si weyn ayaa goboladiisa dhan looga soo wada toosaya, ama kuwii ugu dambeeyey ee dhinaca Pacifica ama dhinaca loo yaqaano xeebtan la yidhahdo West Coast ayaa laga soo kacaya. Waxaana ay dadka Maraykanku ay arkaan khasaaraha aadka u xoogan ee ciidamadii cirka dalka Maraykanka qalabkoodii gaadhay, kuwaasoo warka la siinayaana uusan hayn war ku wada filan, inkastoo dowladda Maraykanku ay leedahay waxa ay ahaayeen sawaariikh calaa khadda ama friendly fire ka yimid Kuwait ciidankeeda, laakiinse waxaa la xaqiijinaya inaysan Kuwait aysan maamulin hub noocaas oo kale diyaaradaha Maraykanka soo ridi kara. Si kastaba ha noqotee, waxa ay ku dhammaanaysa waxaweye khasaare ciidanka cirka ee dalka Maraykanka soo gaadhay, gaar ahaana diyaaradihiisii. Dadka Maraykanka ayaana aada ula yaaban sida gobolka Bariga Dhexe hal mar uu u wada gubtay iskuna wada gaadhay. Haddaba waan soo noqon doonaa khasaaraha ciidanka Maraykanka iyo wararka kale ee sheegaya dowladda Ciraaq ayaa af labadii yeedhay, islamarkaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Fu'aad Xuseen ayaa ku tilmaamay in Ciraaq ay dulmane u noqotay marba marka ka dambaysa in ay lugta loo geliyey dagaal aada u weyn oo aan la hubsan meesha ku dameynayo, lana falanqaynin, lagana taxadarin, ayay yidhaahdeen, iyagoo ku tilmaamay in weerarka iyo weerar celiska waddankooda ka soconaya ay tahay waxay ugu yeedheen natiijada iyo weliba dagaal aysan iyagu midnaba dooran, natiijo aysan gacanna aysan godgelin, cidna aysan waxba yeelin. Wuxuuna Fu'aad Xuseen ugu yeedhay wasiirka wasaaradda amuraha dabadda dhigiisa dalka Britain in ay dowladaha reer galbeedka ee haray ay warka qaraabeeyaan oo ay arrintan ay soo dhex galaan, islamarkaana ay marba marka ka dambaysa ay wuxuun ka qabtaan, iyadoo ay sheegayaan haddii ay waxba ka qaban waayaan inay xaaladdu ay xumaanayso. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna sheegaysa in xaaladda wadankeedu uu yahay mid kamid a kuwa ugu qariban Bariga Dhexe, iyadoo Urdun, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait ay yihiin dalalka ugu sii daran, halka Sacuudiguna dhinaca tabarta iyaguna ay yihiin arinta ugu sii daran. Ruushka ayaa dhinaca kale isaga ay shir jira la qabteen Iskutaga Imaaraadka Carabtu, waxayna Ruushka iyo Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay sheegeen inay muhiim tahay in xabadda la joojiyo. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid amiirkooda iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin isagoo khadka telefoonka u qaatay arrinta in la dhexgalo, ayaa waxa uu sheegay in wadamada Carabta oo dhan dhammaantood ay diyaar u yihiin xabadda in la joojiyo, inay Maraykanka ku cadaadiyaan, islamarkaana Maraykanka ay warka u qaraabeeyo. Hase yeeshee dowladda madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin hadeerta ma aysan sheegin inay la xiriiri doonto madaxweynaha dalka Maraykanka oo isaga la aaminsan yahay in uu san arrintu ka wada go-in, sida dadka qaarkood hadeerta xaqiijinayaan. Arrimo badanna ay ku xidhan yihiin dhinaca Israa'iil iyo Netanyahu oo isagu ah qofka ugu badan ee arrintan la aaminsan yahay inuu qaadi doono. Lubnaanna dagaalka ayaa ku soconaya. Xisbullah saraakiil ka tirsan ayay Israa'iil sheegaysa inay dishay, sida taliyihii ciidanka dhinaca sirdoonka ee ururka Xisbillaahi iyo sidoo kale xubno kale uu kamid yahay madaxii dhinaca maaliyadda, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeynta ay magaalada ay ku hayso. Waxayna sheegtay in 18 goobood oo hor leh oo ku yaala dhulkaasi magaalada Lubnaan, gaar ahaan ee caasimada, laga baxo, iyadoo ku tilmaantay inay bixitaankaasi uu noqon karo mid ay rabto in uu ahaado mid sida ugu dhaqsaha badan si hadalka u dhigtay. Waxayna ka digaysaa inay tallaabo ciidan oo dhinaca dhulka ah ay soo geli doonto. Arrintaana waxaa la sheegay inay imaanayso iyadoo dhinaca kalena dowladda Maraykanka safaaradaheeda Bariga Dhexe ay si isdaba jooga ay usoo saarayaan qoraallo iyo qayladhaan. Safaaradda Ciraaq, safaaradda Baxrayn, tan Kuwait, safaaradda ku taala markaasi wadamada kale caalam Carabi, dhammaantood ayaa waxa ay ka digayaan digniino horudhaca iyo bikaacyo ay muujinayaan oo ay leeyihiin ugaarsi dalka Maraykanka ka dhana ayaa dhici kara. Sida laajirgeedna waxaan rabnaa in aad ka fogaataan meelaha ay dadku ku badan yihiin iyo in aad noqotaan low profile, oo ay ula jeedaan in aad isyara isgaabiso oo aad iskuusto oo macnaha aadan dadka dhexgelin ayay ka wadaan. Dhammaan muwaadiniinta dalka Maraykanka iyo dadka dhalashada Maraykanka haysta ayayna digniintu ku socotaa. Waxaana laga codsaday xitaa dadka qaarkood inaysan u sheegin cidnaba inay Maraykanka yimaadeen ama inay reer America yihiin. Taas ayayna dowladda Maraykanku ay ku tiqtiqsanaysaa, waxayna ku sheegaysaa inay hubanti dhaba ay tahay arrinta noocan oo kale ah oo ay haliso ay arkaan oo soo taraya ay soo badanayaan, kuwaasoo lagu beegsanayo ama lagu waxyeele karo muwaadiniinta dalka Maraykanka. Waxayna soo saarayaan alerts ay kala badan iyo red flags Ay ku qorayaan warbixino guduud ah oo digniinuhu ay u egyihiin kuwo markaasi xasaasi ah, mar marka dambeysana arrintu ay markaasi ay bixinayso. Dhinaca kalena, dalka Maraykanka, maadaama ay ku waa laga soo toosay oo ay siyaasiyiintii dalka Maraykanka ay afka furtay, hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ee aqalka Koongreska, Xakiim Jeffries, ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku fashilmay dagaalka in uu u helo marmarsiiyo uu ku qanciyo shacabka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka inta isaga aan u ahayn, buuri kabaqaadka. Isagoo hadlayay Xakiim Jeffries ayuu wuxuu yiri: gebi ahaanba Trump maamulkiisu wuxuu ku fashilmay in uu noo caddeeyo oo dadka Maraykanka iyo annagoo nala soo doortay uu noo caddeeyo ujeedada dagaalkan uu qaaday, uu nagu qanciyo, uuna siiyo marmarsiiyo dhab ah aanu ku dhahno dagaalkan waanu garab taagana. Jeffries ayaa sheegay in gebi ahaanba uu ka qayb galay shirkii la yidhi sideedda tuug ayaa ka qayb galay, ama sideedda markaasi gang, the Gang of Eight waxa loo bixiyey. Islamarkaana wuxuu sheegay in gebi ahaanba shirkaas uu tegey uusan waxba soo kordhin, maamulku uusan xog keenin, aysan caddayn mowqifaadkoodu. Maamulkani gebi ahaanba waxa uu u arkaa, ayuu yidhi, in uu helay balaayiin iyo inuu keliya uu ka fekeray inuu u helo jid lagu isticmaalo, ayuu yidhi, balaayiin iyo balaayiin khayraadka dalka oo dollar ah, kadibna loogu bedelo, ayuu yidhi, bambooyin si ay markaasi u helaan. Anigu waxaan aaminsanay, ayuu yidhi, meeshan lacag ayaa lagu kala qaatay oo laga sameynayaa. Wuxuuna tuhunsan yahay oo uu leeyahay shirkadaha hubka sameeya ee bambooyinkan la tuurayo suubiya iyo maamulkan lacag doonka uu leeyahay iyo qoyskan lacag urursiga suu hadalka u dhigayo ayaa waxay heleen jid ay ku heshiiyeen oo ay dagaalkan ku galeen. Sidaa daraaddeed meeshan lacag ayaa lagu cunaya, ayuu yihi Jeffrey, ayuu yihi Xakiim Jeffries, isagoo dhinaca kalena ku tilmaamay in dagaalkani uu yahay gebi ahaanba mid frameka, ayuu yihi, ama habdhismeedka qaabeyshanka dastuurka dalka Maraykanka gebi ahaanba uu ahaa mid keliya ay gooyaan markay noqoto dagaal weyn oo dalka Maraykanka kale uu gelayo. Keliya waxaa gooya, ayuu yihi, xildhibaanada Kongresska dalka Maraykanka, islamarkaana ay ahayd, ayuu yidhi, in ay dowladda Maraykanku ay ka amar ay qaadato oo markaasi ay ka amar qaadato oo ay ka idaad hesho oo ay fasax ka hesho ama go ahead ama green light waxa loo yaqaana ay ka qaadato, ayuu yidhi, aqalka Kongresska oo xildhibaanadii wadanka ee dadku ay doorteen. Iyadoo dhinaca kalena uu Trump uu qaranka la hadli doono 11-ka xilliga Eastern Timeka dalka Maraykanka, oo markaas isku soo noqon doono waxa madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tiraabo, laakiinse ballan ayuu qabsaday. Wuxuu yidhi: xilligaas ayaan qaranka la hadli doonaa. Trump ayaana la filayaa markaasi inuu dhowr tallaabo uu qaado. Tallaabooyinka uu qaadayaa ma waxay noqonayaan inuu dagaal baxad weyne ku dhawaaqo, inuu yidhaahdo waxaan dagaalkan iyo duqeyntan aadka u baanee gobolka Bariga Dhexe iyo dunidii o dhan rogay ayaan sii wadayaa? Ma option kale oo akhyaar kale oo hub iyo nuclear la isticmaalo ayuu keeni? Ma howlgal dhinaca dhulkaabuu ballaadhini? Si kastaba ha noqote ee 11-ka subaxnimo ee magaalada Washington DC, ama wax loo yaqaano the Eastern Timeka iyo US, waxay leedahay saddex waqti oo kala duwan bay Maraykanku leedahay. Marka Eastern Timeka ayuu ballansaday xilligaasi. Haddaba dhinaca kale, dowladda Maraykanka ciidankeeda CENTCOM, taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee US Command Central loo yaqaano Command ee Bariga Dhexe, ayaa qiray in ay 18 kale oo askari oo dheeraada ay dhaawacmeen. Afhayeenka ciidanka militariga saldhigiisa dhexe dalka Maraykanka US Central Command, ninka loo yaqaano Captain Tim Hawkins, ayaa sheegay in ay jiraan 18 xubnood oo dhaawac culus qaba, kuwaasoo uu sheegay in gebi ahaanba shan ka mid a ay xaaladoodu culus tahay. Wuxuu sheegay in ay dagaalka iyo weliba iska horimaadada Iiraan ay ku waxyeeloobeen, isagoo ku tilmaamay in ciidamada Maraykanku weli ay la tacaalayaan hubinta, ayuu yihi, badqabkooda. Barnaamijyada kale Warwarayn, barnaamijyada kale Horufadhi Media, warbaahinteena dabashana qiimaha leh, HM News Updates iyo sidoo kale Horufadhi TV ayagana la soco. Sidoo kalena barteena xaash ee Warwarayn isha ku hay, mar walba wararku iska soo daba dhacayaan. Aniguna waxaa idin ballan qaadayanaa, annagoo isku duuban tiimkeena o dhan, waxaa idin ballan qaadana inta karaankeenna oo dhan in aanu mar walba soo tabino wararka iska soo daba sanka isku soo gelino, ayagoo markaasi saa isku daba socda ayna noqdaan kuwa aad ka haqabeeshaan goor kasta iyo goob kasta aad ku sugan tahay. Mar walba hoyga ballaaran ee warbaahinta Horufadhi Media Group laisku wada dhaho ee markaasi janaaladeena kala duwan, HM TV ama HM News aan dhaho Updates haddaad ku dhufato, iyo sidoo kale haddaad ku dhufato dabcan markaasi Horufadhi TV iyo weliba Warwareyn, intaba dhammaan calaamadaha ay kala duwan ay leeyihiin.